Waa mahadsan tahay, Axmedow. Waxaa laga soo warinayaa deegaan hoostaga degmada Xindheere ee gobolkani Galgaduud inay ka taagan tahay xiisad colaadeed oo udhexeysa laba beelood oo walaala ah oo halkaasi wada degan. 2 maalin ka horna oo halkaasi ku dhex maray dagaal culus oo dad fara badan ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Ilaa yalaankan ma jirto cid ku baxday, waxaana hadda lasoo warinayaa in labada dhinacba ay gurmadyo kala duwan soo gaarayaan, markastana ay suurtagal tahay inuu halkaasi dagaal ka dhaco deegaankan Xindheere oo ay maleeshiyaadku hore ugu dagaalameen, iminkana ay suurtagal tahay inuu ku dagaalamaan, Axmed.
Waan garta. Marka dagaalka maalmo ka hor u dhacay ilaa iminka xiisada way taaganta, maleeshiyaadkana way soo urursanayaan. Sababta dhabta ah ee isku haystaan maxaa lagu tilmaamay?
Dagaalkan waxa uu salka ku hayaa deegaan daaqsimeed iyo sidoo kale aanooyin qabiil oo deegaanka horay uga taagnaay. Dhowr mar oo hore amaba bilihii ugu dambeeyey dilal ayaa ka dhacayay deegaanka, balse sida maalin ka horba ka dhacday deegaankaasi ma jirin dagaal safmara oo labada dhinac dhex maray. Marka waxa ay salka ku hayaa deegaan daaqsimeed iyo sidoo kale dilal aanooyin qabiil oo deegaanka hore uga dhaca.
Aaway odayaashii dhaqanka ahaa ee labada beel ay kasoo jeedeen oo maleeshiyaadka dagaalsan, sidoo kale cuqaashii iyo dadkii waxgaradka ahaa ee deegaanka ku sugnaa? Miyaysan arrintan wax ka qabanayn, maadaama dagaalkii dhacay la ogaa inuu ahaa mid waqti badan qaatay, isla markaana dadkii ugu badnaa ay ku dhinteen?
Waa jiraa baaqiyo kala duwan oo kasoo baxaya uqaasha iyo sidoo kale waxgaradka dhinacyada halkan ku dagaalamaya, balse deegaanku waa deegaan gees amasaba Xindheere iyo deegaanada hoos yimaada waxaa gacanta ku haya Al-Shabaab. Sidaas darteedna ma jirto cid kale dhexgeli karta. Marka dhinacan soke laga eega maahane, ma jirto si toosa oo ciidamada dowladdu ma gaari karaan deegaanada.
Marka ma la dhihi karaa in dagaalkaas dhaco dagaalmayaasha Al-Shabaab ayaa mas-uulka ah, maadaama deegaanka ayaga ay maamulayaan oo dagaalkaas oo ka dhacay?
Si saxa ma hayno, balse dadka ayaa ku eedeynaya, dadka deegaanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin u hadashay Galmudug iyo waxgarad ayaa ku eedeeyey inay gadaal ka horinayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab dagaalkan, Axmedow.
Waan garta. Marka maamulka Galmudug maxaa ka hortaagan ka wax ka qabashada arrintan?
Axmed, waa og tahay deegaanada Galmudug maalmihii ugu dambeeyey dagaalo culus oo ilaa iyo dhowr wajaha ah ayaa ka dhacay. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa madaxtooyada Galmudug waxay ku baxeen dagaaladii ka dhacay waqooyiga gobolkan Galgaduud, halkaasna ay gaareen xabad joojin hordhacana ee lagu kala socday. Sidoo kale halkan waxa ay sheegeen inay gaari doonaan, balse ilaa iyo haatan ma jirto cid kala dhex gashay maleeshiyaadkan, Axmed.
Su-aasha ugu dambeysa haddaan ku weydiiyo, maxaa keenay in deegaanada Galmudug ay kusoo bataan dagaal beeleedyada? Maalmo ka hor Xeraale dhankiisa waxbaa ka dhacay, Xindheer waan aragnaa, meelo kale wax badanaa ka dhacay. Sababta dhabta ah ee salka ku haya dagaalkan ka dhacaya ama kusoo bata mar walba ka taagan deegaanada Galmudug waa maxay?
Waa mahadsan tahay, Axmedow. Sidaa ognahaba deegaanadan dowlad goboleedka Galmudug inta badan qabaa'ilada degan ilaa iyo dhowr qabiil oo kala duwan ayaa degan. 11 qabiil ayaa lagu sheegaa, mid walbabana waa hubaysan yahay, waxaana yaalla hub fara badan oo maleeshiyaadka iyo sidoo kale beelaha gacanta ugu jiro. Waana dagaal la soo jireen ah oo wax nusqarmi ka badan qaarkood socday, qaarna ay hadda yihiin. Waxaana inta badan ay salka ku hayaa aanooyin qabiil iyo sidoo kale dhul daaqsimeed. Dowladda Galmudugna weli kama aysan guuleysan inay kala dhex inay si saxa u joojiso dagaalada.
Inaad iyur war waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinaca ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Adeer, kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys. Kow. Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.